Ahaantii guddiyada la magacaabay waxa ay ahayd natiijo ka dhalatay heshiiskii wada ogolka ahaa ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ugu dambeyn, oo kadib Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ka dambeysay, in la sameeyo guddiyo oo maamula, lagana tanaasulay guddigii madax banaanaa ee qaranka. Guddiga oo ahaa guddi laysku raacsan yahay, sanado dhan soo shaqaynayay, lasoo tababaray, qarash badan galay, kullaas oo dhan ayaa la yidhi hadda maadaama dadban la gelayo ma rabno. Maamul goboleedyadii ayaa aada ugu dhegay. Markaasaa la yidhi guddiyo cusub ha la magacaabo. Marka guddiyada cusub nafteeda ayaa ceyrinka lagu qaybsaday. Waxaa la yidhi federaalkuna intaa ha soo magacaabo, maamul goboleedkana intaa ha soo magacaabo.
Waa gartay.
Shuruudo guudna waa loo yeeray guddiga inuu ka mid yahay. Marka shuruudihii iyo intii la isku raacay way tahay, laakiin haddii la fiiriyo oo microscope-ka lagu fiiriyo oo laga eego in ay guddi qaran ay yihiin, oo sidii guddi qaran oo madaxa bannaan oo doorasho madax bannaan loo diyaarinayo, okiyaalaha ama turbinka haddii lagu fiiriyo waxa meesha yaalla ma aha kan. Waa doorasho dadban oo qolo walbaba ay rabto yaa u matalaya, u ilaalinaya wixii lagu heshiiyey, qodobada yaa u ilaalinaya. Marka waxay ka tarjumaysaa qolo walba inay soo dirtay dadka ay ku kalsoonaayeen, inay soo dirtay unbay samaynaysaa, laakiin ma aha guddiyo soo maray sida hadda broseska guddiga madaxa bannaan ee baarlamaanka, guddiyaha usoo gudbiyo dowladda, xukuumadda, baarlamaanka uu baasgareeyo oo laga wada niqaasho, oo taa ma aha. Marka taa qofkii ka rajaynaya inuu saa maxay u noqon weyday, ani waa ila khaldan yahay. Laakiin waxa weeye waa guddiyo la raba in marxaladan lagaga gudbo oo qolo walbaba ay leedahay qoladan ayaan aaminay, in la ilaaliyo wixii lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey ay qolo walba ilaalinaysaa, waa intaas.
Waa gartay, laakiin marka doctor aynu isgarab dhigno guddiyadan iminka lasoo magacaabay iyo guddigii hore ee madaxa banaanaa ee dabcan Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay, qaabka marka aad eegtid laga yimaado dhismahooda, haddana shaqada hor taallo iyo waktiga muddada lagu soo dhisay, ma kula tahay kuwo ku qaban karaya guddigan iminka la magacaabay?
Run ahaantii waktigu aad buu u yaryahay sida aad tilmaamtay, laakiin doorashada ayaanan baaxad ballaarnayn, oo haddii guddiga madax bannaan waxa uu raadinayay doorashooyin intaasoo milyan ay ka qayb galaan, laakiin kan waa tiro kooban. Marka way jirtaa iyaga inay tababar qaataan, in ma taqaannaa la sameeyo. Waktigu wuu yar yahay, laakiin an waxaan isleeyahay way ku qaban karaan. Hadday wax ku darsadaanna waxaa dhici karta bilo yar, 2 bilood, 3 bilood iyo wax saas oo kale inay ku darsanayaan haddii aada loo shaqeeyo. Aniga sidaa ayay ila tahay, saabay ila tahay.
Waa gartay. Hadda walaac baa bilowday oo durbadiiba siyaasiyiintii mucaaradku waxa ay walaac ka muujiyeen guddiyadan la magacaabay ee heer federaal iyo weliba ee guddiyada maamulada ka yimid, gaar ahaan waxay si gaara kaga hadleen kuwa ka yimid madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa ka yimid maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Iyana arrimahaasi ka waran.
Ana waxaan ila tahay taas maanta guddiyada qolo walbaba waxay soo magacaawday qolada ay ku kalsoon tahay, waa intaa. Wax farta loogu gudo federaalka ama loogu gudo maamul goboleed hebel ma jiro. Maamul goboleed aanan soo magacaabin dadka uu rabo, oo hadda ha noqoto Puntland madaxtooyadoodii ayay qaar kasoo rabaan, Jubbaland saasoo kale madaxtooya dadka. Marka yacni in la yidhaahdo kuwaas ma eegeyno, kuwaanaan mataqaana maxaa kan loo soo magacaabay, aniga sax ilama aha. Kulley waxa weeye waxaa la magacaabay qolo walbaba way magacaawday dadka ay ku kalsoon yihiin, arrintaana ay isleeyihiin marxaladan way idin ilaalin karaan, leanna ma jirto mid nationala ma aha, mid sidii hore aan u sheegay soo processka soo gudbay ma aha, waa mid waktigeeda gaaban yahay. Nin walbaba wuxuu isleeyahay ama qolo walba waxay isleedahay ama maamul walba wuxuu isleeyahay midka ku ilaalin kara wixii lagu heshiiyey oo aan dhinac looga bixin sameeya. Laakiin haddii qofka uu ka fiiriyo maxay saa u ahaan weyday, maxay saa u ahaan weyday, Yani ma aha xataa doorashada dadban nafteedaa dadban, kulli shay wax kastaa dadban. Marka yani wax walbaba yani inuu yidhaahdo doorasho dadbana waxaan ka rabaa sidii laga rabay oo mataqaanaana aniga sax lama aha. Keliya waxa weeye in xoogga la saaro wixii lagu heshiiyey see ay ugu dhici karaan si saxa. Haddii musuq uu soo gala looga hortegi karaa, bulshada rayidka, oday dhaqameedyada, culummada see loo abaabuli karaa oo mataqaanaa la samayn karaa oo laisku dul joogteyn karaa. Kaa in la xoojiyo ayaa yani muhima. Guddiga naftiisa waxa uu samaynaya in lala socdo, ila wixiis waa wax cad oo waxaa la rabaa in wax lala socon kara inay noqdaan, taa in xoogga la saaro. Laakiin hebela xagga laga magacaabay, xagala madaxtooyada ah, hebela wasaarad hebel ka shaqaynaya, maxaa loo magacaabay iyo taa haddii la dhaho, waxa weye waa tusbax furfurtay noqonaysaa. Wax guddi oo mataqaanaa noqonaya 100% male, maamul goboleed kastaba sidaabuu noqonaya. Marka arrintu waxay noqonaysaa haddana dib in loo celiyo oo dib loo sameeyo, waktigiina isma keenayso.
Waa gartay. Inagoo og dabcan guddigan qaabkii lagu soo dhisay oo ka dambeysay khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kadib kulamadii Dhuusamareeb 1 ilaa Dhuusamareeb 3 sidaad sheegtay, haddana maadaama durbadiiba walaac dabcan laga muujinayo, kalsoonida lagu qabi karayo guddigan waa intee?
Wallahi guddiga ma ahee, yani doorashada dadban imisaa kalsooni lagu qabi karaa in laisweydiiyaa la rabaa. Yani fiiri, marka haddaad tiraahdo guddi keliya aan samaynayo waa caqabad iyo maahane, doorashada dadban oo beelihii dhan aan lagu masalin, reerkii oo dhan macnaha leeyahay 101, 101naasna aanan dadkii oo dhan aanan ahayn, ama jufooyin qaarkood ah, magaaladuna ay degan tahay intaasoo beelood aan la masalin, intaasoo magaciisa aan la masalin. Yani waxay ahayd waxyaalaha in laga doodo oo la yidhaahdo see dadka matalaad xaqa ay ku heli karaan, waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin guddi afar qof ah ayaan dood ka keenaya, waxaan leeyahay kan sax ma aha. Hadda 101 qof miyaa saxa oo mataqaanaa la sameeyo? Ma waxaa saxa waxyaalaha mataqaanaa laga cabsida qabo ee mataqaanaa loo durbaantumanayo oo corruptionka iyo waxa miyaa saxa? Wax badan baa yani aanan sax ahayn. Marka waxa weeye keliya waxa ugu muhiimsan see loo yareyn karaa khatarta ah iyo waxyaalaha jira, seen u yareyn karnaa, taa in xoogga la saaro. Haddii lagu mashquulo kan macnaha ma jiro iyo ma saxsana iyo haddii la yidhaahdo, waxay noqonaysaa dee wax horu mataqaana maxaa sax maaya ke, yani see lagu soo xulaya guddi oo magaciisi ah oo baarlamaanka u codeeya miyaa la rabaa? Processkii maan ka saaraynaa oo ilan hogaamiyeyaal baa mataqaanaa yani ku heshiiyey, xataa dadka lagama talagelinin. Dee waxay ku heshiiyeen un waaye, ana intaasaan keensana, adigana intaan keen, weliba shuruuddaana ku keenaya, shuruuddaan ku keen, waa wax lagu heshiiyey. Marka haddii la dhaho lagu celiyo, waa in dib waxaasoo dhan looga soo noqdaa, baarlamaanka la geeyaa oo waxaan dhan la bedelaa oo la yidhaahdaa procedureka hadday. Marka taana waxaa diiday maamul goboleedyadii iyo dowladdii kumeelgaarka, labadooda isku afgaran waayeen. Marka maadaama la isku afgaran waaye, kan ba xal la doorbiday. Yani ma aha arrimahan habka la sameynaya xaq ma ahe waa xal, xaq ma ahe waa xal. Macnaha sidii saxda ahaa 100% ma aha. Sida saxda ah waa qof iyo cod waaye, sida saxda ah waa guddiga madax bannaan waaye, sida saxda ah waa la yaqaanaa. Marka yani ma jiro xataa sida saxda guddi maxkamad dastuuriga inay jirtay ahayd, sida saxda ah, sida saxda waa la yaqaanaa. Laakiin kan waa un xal kumeel gaara, seen uga gudbi karnaa. Wixii xalka kumeel gaarka haddii la yidhaahdo waa inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay sidaa sax ayay ku noqonaysaa. Hadda iyada dhanba aan ka guurno oo qadiyadeeda kale aan u guurno. Tan marka waa waxa ugu yar ee looga gudbi karo, aniga saasaan rumaysanahay. Haddii wax laga keenayo in doorashada dadban oo dhan yani yaa calaamad su-aal saaran marka hadday jirto, marka dadkaas yani wada hadlaya ama mucaaradka ama dadka kale ama civil society kulligood waxaa la rabaa inay markhaati ka noqdaan, goobihii joogaan, dadkii dhex galaan, waxyaalaha ay sameeyaan. Laakiin qof hebel iyo qof hebela aniga ilama qurxana hadda waktigan haddii la sameeyo waa dibdhac unbay dib u dhacaysaa, kala wareegii iyo qarisku dhiiggii baa dib u dhacaya.
Waa gartay. Marka mar haddii dabcan guddigii hore lagu aamini waayo oo dabcan xal loo arkay guddiyadan cusub oo weliba ka imaanaya maamul goboleedyada, oo weliba maamul kasto dabcan shuruudihii wixii lagu ballamay markaa uu soo marsiinayo, micnaheedu wuxuu noqonayaa guddigani doorashada ay go'aamiyaan waa midda dabcan dhaqan galayso oo lagu kalsoonaanayo.
Ha, yani waa saa, leanna marka horeba lagu heshiiyey guddiga yaa soo magacaabaya, jihadii waa la sheegay, qoladaasaa magacaabaysa. Federaalku muxuu magacaabaya intaas, qaybtaa kale maxay magacaabay? Haye, maxaa shardi u ah guddiga inuu yahay 1, 2, 3 kun? Shuruudaha markaasay degsadeen, shuruudaha iyo waxa ay degsadeen baarlamaanka macal waxooda hal mar buu duuduub uu aqbalay. Markaasaa la rabay maya in la yidhaahdo guddigaas waxaa ka mamnuuca qof hadda ka hor dowladda usoo shaqeeya inuusan ku jirin, guddigaas waxaa ka mamnuuca waxaas in la qoro oo marka hore. Laakiin marka hore shib baa la yidhi, waa la wada baasgaray, waa la imaaday. Markii la sameeyo kan intuu ku jiraa, kan intuu ku jiraa, aniga waa marka horeba in la dhaho guddiyada iyo waxa lagu magacaabayo kow ha laga wada heshiiyo. Ma la dhaaf, waxaa la yidhi war maya, si un yani si aysan xasilooni darro u dhicin, si un ha lagu heshiiyo, ha laga baxo. Iyagana qolo walbaba waxay maslaxadeeda ka fakertay waxay tiri waa inaan ma taqaannaa dad goobjoogayaal aan kaysada. Haye, ma isku raacnay? Haa, shuruudahan la sheegayana guddiga ma ku dabaqmaysaa? Waa ku dabaqmaysaa oon guddiga. Laakiin haddii shuruudaha ku jirto shaygaas iyo shayga ay ku jirto, markaa waa gooni. Laakiin wixii shuruudihii haddii lagu soo sameeyey, waxay noqonaysaa dee marka hore shuruudaha in la diiday ahayd, marka hore baarlamaanka uu diido, waxaan la diido. Laakiin hadda oo la joogo yani hawsha in yani aniga buuq laga keeno waxay la tahay ma aha, yani ilama saxsana.
Waa gartay, laakiin doctora, markaad eegtid dabcan guddiyadu waxay ka imaanayaan dowlad goboleedyadii dalka, lagama talagelin ama laguma darin dabcan xisbiyadii mucaaradka ee waddanka ka jira iyagu doorashada ka qaybgelayay. Mar haddii ay walaac ka muujiyeen oo ay dabcan sheegeen inay guddiyadan aysan ahayn guddiyo lagu kalsoonaan karo, ma kula tahay in arrintani ay beesha caalamku soo farageli doonto, guddiyadana ay sababi doonto markaa in dib loogu laabto la yidhaahdo kaalin ha laga siiyo mucaaradka, dabcan siyaasiyiinta mucaaradka ama xisbiyada waddankaba ka jira mucaaradka?
Ani waxay la tahay xisbiyadii oo jira ayaa meel cidlo looga dhaqaaqay oo la yidhi nidaam xisbiya ma rabno, halkaa iska dhignay. Nidaamkii xisbiga waa la dhigay, meelaa la dhigay. Hadda xisbigii oo hadda meel la dhigay siduu uga mid noqonaya, logiga uga mid noqonaya? Leanna hadda xisbi shaqaynaya ama ma taqaannaa ka mid noqonaya ma jiro. Laakiin xisbiyadii waxaa la yidhi waa la laalay. Haddii la laalayna jiritaan ahaan kama aysan qayb gelin shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3, waxaan socday lagalama qayb gelin. Wixii marka ay soo dhammaadeen hadda laga qayb gelinayaa, yani ma aha. Laakiin yani way habbooneed nidaamka xisbiga inuu socdo, way habbooneed doorasho qof iyo cod in la galo, waa tii Soomaaliya dhan ku taamaysa. Laakiin maadaama la laalay, waxa weeye iyaga oo maxaa la dhahaa dad siyaasiyiina, iyaga oo ah dad xildoona, iyaga oo ah way ka qaybgeli karaan, waxay tala ka jeedin karaan, way ka tala jeedin karaan, wayna samayn karaan, bulshadii dhex tegi karaan, magaalooyinkii lagama xigo, wixii khalada way tilmaami karaan. Laakiin anigii yacni jiha rasmi ah oo in lagula tashado oo heshiisyadu lasoo galay dhigaya ma jirin. Heshiisyada wuxuu sheegaya shuruudahaasa guddiga uu yeelanaya, waxaana soo magacaabaya maamul goboleedka, waxaa inta kaasna waxaa soo magacaabaya federaalka. Waa lagu heshiiyey, laa xisbi walaa magaciisi lama sheegin. Marka ani waxay ila tahay taa ma ku yeelan karaan bulshada caalamkana, marna ma filaayo yani, leanna hadday soo faragelinayso doorashadan dadbanba ma aysan rabinba doorashadan dadban, leanna malaayiin waxay uga baxeen guddiga madaxa banaan, malaayiin waxay uga baxeen oo yani wax lacagaan la tirin karin sidii processkan lagu geli lahaa. Wixiina waxaa la yidhi maya, annaga uma diyaar ihin, waa dib u dhaca dhacay, marka dibna looma dhigi karo, tanaan naqaanay, tanaan ku caanamaalaynaa, marxaladan tanaan uga gudbaynaa. Dee waa idinkay yidhaahdeen haddaad maalgashanaysaan waa idinka. Marka fiiri, wax awalba dhoodhoob ku dhisnaa, dhoodhoobkiiaan sii ma taqaannaa waxaan leeyahay maya, sidaan ma aha. Haddee iyadaanba meel laga qabta aan lahayn, iyadaanba standard caalami aanan ahayn. Marka waxaan standard caalami ahayn oo marka hore heshiiska ay ku heshiiyeenba sidaa ah ay u jeedaan, yani ma yani waxaa dhici karta halka dhinac ay ka qaylin karaan waxa waaye xuquuqda aadanaha ayaan wax dhinac looga dhumin, mediaga access ha la siiyo dadka, maxaa la dhahaa, yani aadka yaan loogu tumanin, yayan dhicin wax musuq oo yani inta la yareyn kara in la yaray.
Mabaadi'da guud inay ku agwareystaan maahine, laakiin kan bedel iyo kan samee aniga lama aha. Haddii kan bedel kan samee dhiran lahaayeen, arrintaanay odhan lahaayeen hala joojiyo, kan hala sameeyo, kan hala yeelo. Pressure waa leeyihiin, laakiin ma filaayo ilaa hada alxad inay mataqaana yani u degayaan, ma filaayo.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Doctor Liban, xalku muxuu yahay aada usoo jeedinaysa guud ahaanba dabcan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya?
Waxaan isleeyahay yani bulshada Soomaaliyeed in horta doorashadan in xoogga la saaro si xasiloon inay ku dhacdo oo aada looga shaqeeyo. Labo, inta la yareyn karaa musuqa ama lala diriri karo ha lala diriro. Culummada rool ha qaateen, bulshada rayid ha qaateen, mediagu inay xoog uga qayb gasho inta laga samayn karo, iyagoo iyagu waxyaalahooda guddiyadooda magacaawday, wax walba sameeyey. Aan isku dayno dadkeenaan mataqaana si lagu kor joogtayn lahaa oo loo samayn lahaa, loo yurayn lahaa, oo la isku dayi lahaa si cadaalad ah in la yani u dhawaato. Macnaha 100% ma noqonaysa, laakiin yani musuqii bal inta la yareyn kara in la yareeyo. Taabaa mataqaana marxaladan la gudboon. Mar allaale marxaladda kolkii si nabdoon looga gudboodana in dhammaan laga wada shaqeeyo, aqoon-yahanka iyo kulli iyo siyaasiyiinta, iyo si bilowgaba xukuumadda marka ee cusub ee sanadka yani soo socda dhismaysa in la yidhaahdo in laga shaqeeyo doorasho qof iyo cod. Taasaa lagaga bixi karaa nidaamkan 4.5-ka ee ummadda yani aada u dhibay. Taasaa lagaga bixi karaa xaqdarrada iyo matalaad xumida. Taasaa lagaga bixi karaa corruptionka. Taasaa wax fara badan oo hadda laga cabanayo lagaga bixi karaa. Marka taa in laga wada shaqeeyo loo istaago, aniga taasaa mataqaana xoogga in la saaro. Tanna si xasiloona wixii la yareyn karaa in la yareeyo hawshuna, laakiin la dedejiyo hore
Waa mahadsantahay.